Deegaankan degmada Dharkenley, gaar ahaan xaafadan Shawriga, guriga dhacdada ka dhacday guriga ku dhaganaan deganahay. Guriga ninka iskale waa adeerkay Cabdiwahaab Sheekh Cali aa la yihahdaa, anigana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi aa la yihahdaa. Teleefon uu isoo diray, war ma ka warqabta? Oo yidhi, wax ma maqashay dhacdo? Maya. Gurigay waxaa ka dhacday, uu yidhi, gabar bil joogtay oo shaqaale ahayd ayaa canug ku dhashay. Canugiina waxay dhex dhigtay musqushii, gudihii musqusha, ibidii iyo canugii isqabo ay gudaha iskula aroos macnaa wixii dhiiggii qashinkeeda wixii dhashay oo dhiigga ah. Kadib biyo ay raacsay dhowr sakeel oo afar sakeel ugu sheegay wixii musqusha yaalay oo musqusha. Wuxuu yidhi gudaha se u dhaqnayd weligeed looma dhaqinayo, se u dhaqday gabadha. Gabadhii canuga markii tubada dhexdeeda uu ka oynayo habeen maqribadii ah, xilli maqribtii ah, ayaa gurigii dadkii ku dhaqanayay ooyinta maqlay. Markay maqleen haddii lasoo galo musqushii godkii ooyinaa ka yeerayso, oohinta yeerayso waa la isu wacay. Marka dadkii loo yeeray, dariskii, odaygii xaafaddii, wixii waa la isku soo baxay. Gabadhii waa la arkay, qayladii meesha la maqlay. Salka tubada oo saxarada marto ay dhex taallaa gabadhi. Qof shaqaalo la wacay oo weliba qarash xataa lagu siiyo $20 oo gudaha geliyey, ka soo saaray, iyadoo weliba saan filaya gabadha inay suuxday aan qiyaasayna, waayo saacaddii 12 saace, 11 saac oohin, 12-ka oohinta la maqlay wixii ka dambeeyey. Kadib gabadhii hadday oysay meesha laga soo saaray la jabshay, iyadoo saxradeeda waxeeda qabtay, gabadhii dhashayna ay fakatay. Gabar kaleetaa jeclaysatay, tiri anigaa u baahan, anigaa rabo gabar, Ilaahay wiil buu siiyey, wax kaloo Ilahay ma siin, laakiin anaaba rabo fursana hala siitay. Gabadhii hadda siinay aan gurigeeda geynay.